Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, classku waa form 2, chapter 6, magnetism 1, lesson 1, magnetic properties and uses. Casharka koobaad waa propertieska ama khasaa'ista oo magnetka uu leeyahay iyo magnetka waxa loo adeegsado. Dhammaadka casharkaani, ardayahay, waxaan beegsanaynaa ahdaafta soo socota. Kow, ardayga inuu sharxi karo taariikhda magnetska uu leeyahay. Laba, ardayga in uu sheegi karo waxa loo yaqaana magnet iyo magnetism iyo farqiga u dhexeeyo iyo waxyaabaha magnetka loo adeegsado, waxyaabaha magnetka loo adeegsado. Introduction. People have known about magnets for thousands of years, and they have been using them practically as compasses. Dadka waxa ay hore u yaqiineen magnetka wax ku saabsan kumanaan sano ka hor, ilaa qiyaas 2000 sano ka hor ayaa lagu tilmaamaa. Waxayna u adeegsan jireen practical ahaan jiheeyaha oo compasska loo yaqaano, in jihada lagu kala ogaado. The ancient Greeks and Romans knew that lodestone, an iron rich mineral. Griiga ee hore, Griigii hore iyo Romaniska waxa ay yaqiineen dhagaxa loo yaqaano lodestone oo ah macdan hodan ku ah maadada birta ironka. Lodestone is a piece of magnetite or other natural magnetized mineral that can be used as a magnet to attract other pieces of iron. Lodestoneka waa gobol ama gobol ka mid ah magnetite-ka ama waxaa kale ama waa mineral ama macdan magnetized ah, magnet la oo dabiici ah, kaasoo loo adeegsado magnetka in uu gobolada jajabka biraha uu soo jiito, that can be used as a magnet to attract other pieces of iron, kaasoo marka loo adeegsado sida magnet ahaan si uu u soo jiito biraha goboladooda ama jajabkooda. For example, the ancient Chinese were making magnetic compasses. Tusaale ahaan, Chineskii hore waxa ay sameeyeen magnetic compass oo ah jiheeyaha. Haddaba muddo laga joogo 900 oo sano ka hor. Activity one, waxqabadka koowaad, discussion, falanqayn. Discuss the difference between magnetism and magnets. Waxaa ka falanqaydin, ardayahay, faraqa u dhexeeyo magnetism iyo magnet. What are definitions of magnets and magnetism? Waa maxay qeexitaanada magnetka iyo magnetism? Magnet is an object that attracts other materials made of iron, cobalt and nickel. Magnetka waa shayga soo jiidanaya materialska ka samaysan bir, cobalt iyo nickel. Magnetism is the force of attraction or repulsion in and around a magnetic material. Magnetismka waa quwadda soo jiidashada ama quwadda xoogga wax didinaya ee ku dhex jiro ama hareer jooga magnetic material, shayga magnetka ah. Haddaba shayga magnetka ah quwadda uu leeyahay oo ku soo jiidanayo shay dhex yaala magnetic materialka ama shay hareerihiisa yaala, quwadda uu kusoo jiidanayo, kaas waxaa loo yaqaanaa magnetism. The diagram below describe the force of attraction or repulsion. Jaantuska hoos ku xusan waxa uu sharxayaa ama tilmaamayaa quwadda soo jiidashada ama kala dididda. Attraction: south iyo north ayaa isku soo beegmay, waa ay kala dideen, waa ay soo jiiteen, halka south iyo south ama north iyo north markay isku soo beegmeen ay kala dideen. Properties of magnets, tilmaamayaasha uu leeyahay khasaa'ista magnetka. Magnets have certain important properties. They are attractive property. Magnetiska waxa ay leeyihiin khasaa'is muhim ah oo u gaar ah, waxayna yihiin: kow, magnetiska waa attractive, waxay leeyihiin attractive property, tilmaanta wax soo jiidashada. Magnets attracts materials like iron, cobalt and nickel. Magnetka waxa uu soo jiidanayaa materialska sida biraha, cobaltiga, nickelka. Repulsive property, tilmaanta kala dididda. Similar magnetic poles repel each other. Magnetka no isleh oo isku nooca ah waa ay kala didaan. Note that different or opposite poles attracted to each other, while like poles repel from each other. Poleska cirfaha kala duwan waa ay issoo jiitaan midba midka kale, halka poleska ama cirfaha isleh ay kala didayaan, sida halkan jaantuska ka muuqato. Directive property, jiheeye, astaanta jihaynta. The directive property of a magnet explains its tendency to align itself along an external magnetic field. Astaanta jihaynta ee magnetka uu leeyahay waxa uu tilmaamayaa ujanjeeridda magnetka oo u janjeero in uu isku beego oo iswaafajiyo laftiisa, asigoo raacaya magnetic fieldiga ee dibadda waafaqaya, asigoo ku dheersan external magnetic field. Eeg halkan marka magnetkan south north direction ayay tilmaamayaan. Haddii marka south iyo north isku soo aadaan, repulsion, oo haddaba waxay muujinayaan marka directive property oo direction inay leeyihiin, oo labada cirif oo isku soo aada haddii kala duwan yihiin, waxa ay noo tilmaamay marka cirifka kale ayaan ku ogaa karnaa haddii mid ka mid aan garanayn. Activity 2. A freely suspended magnet points in the north-south direction. Why does that always happen? Explain. Magnet si xor ah loo soo laalaadshay waxa uu ishaarayaa dhanka waqooyi iyo koonfur jihadaas. Haddaba sharax sababka arrinkaas dhaliyey. All magnets, propertyga afraad, all magnets have two poles, north pole and south pole. There are no magnets containing only one pole. Dhammaan magnetiska waxa ay leeyihiin laba cirif, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed. Ma jiro magnets oo leh hal cirif oo keliya. Why? Maxaa u wacan? Activity 3. Experiment. Materials needed: bar magnet and iron filings. Materialska aan u baahnanay waa bar magnet iyo iron filings, oo ah budo oo bir ah iyo ushi oo magnetka. Methodka, habka aan adeegsanayno: place the bar magnet in the heap, a heap of iron filings. Meesha oo budada ay ku xooman tahay ama budada ay ku meesha ay ku kuusan tahay, ay ku badan tahay, halkaas dhex dhig. Haddaba markaa dhex dhigno meeshaas buurtii ama dalcaddii meesha ay ku badnayd boil, maxaa la iron filingska, halkaas marka aan dhex dhigno, waxaynu arkaynaa marka jaantuskan meesha nooga muuqdo. What do you observe? What do you observe? Maxaa indha indhaynaysaa? Propertyga shanaad: the magnetic force of a magnet is stronger at its poles than in the middle. Magnetic forcega ee magnetka uu leeyahay waxa ay ku xoogan yihiin cirfaha in ka badan dhanka dhexda. Haddaba waxaan arkaynaa marka iron filingska waxa uu ku hareer badan yahay geesaha, halka dhexda uu ku yaryahay. Marka halkaas waxay caddeyn u tahay xoogga inuu ku badan yahay dhexda, geesahan uu ku yaryahay. Uses of magnets. Magnetiska waxaa loo adeegsaday. Activity 4, waxqabadka afaraad.
We will discuss in groups the uses of the following instruments. Aaladahan jaantuska ka muuqdo waxaynu ka falanqaynaynaa marka waa waxyaabaha loo adeegsado. Magnetic compass, jiheeye. Headset audio, waa kii dhagaha la gashanayay qalabkii. Hard diska, hard diskii computerka. Haddaba waxaasoo dhan marka waxaa dhahnaa, maxaa loo adeegsadaa? Maxay qabanayaan? Wa shaqada ay qabtaan? Maxaa ku dhex jiro eega. Magnets have many uses in daily life. Magnetiska waxa ay leeyihiin isticmaalaad fara badan nolol maalmeedka. Number one, hard diska. Magnetic element present on a hard disk. A hard disk helps to represent the computer data, which is later read by the computer to extract information. Haddaba magnetic elementska ee ku dhex jiro hard diskaha waxa ay kugu caawinayaan soo bandhigidda xogta kombyuutarka, mar dambene haddana kombyuutarka lagu akhrinayo si looga soo saarto information amba xog. The hard disk is used to store the data of computer by magnetic field effect. Haddaba hard diskaha waxaa loo adeegsadaa in lagu kaydsho xogta kombyuutarka asigoo adeegsanaya magnetic field effect, saameynta magnetka. Magnets are used to make tight seal on the doors of refrigerators or freezers. Magnetiska waxaa loo adeegsadaa in lagu dhuujiyo albaabada qaboojiyaasha ay leeyihiin freezerska. Waa lagu dhuujiyaa. Magnets power the speakers in stereo, earphones and television. Magnetiska waxa ay howlgeliyaan speakerska, samaacadaha stereoha iyo earphoneska iyo telefishinka. Intaba iyagaa awood u siiya in ay howlgalaan. Haddaba magnetka useskiisa ayuu ka mid yahay. Activity 5. We will find how the following devices work. Waxaynu heli doonaa aynu yani habka kuwa qalabyada soo socda u shaqeeyaan: telefishinka, earphoneska, speakerska. Number four, used in navigation for showing the direction as in compass needle. Waxaa loo adeegsadaa magnetiska socdaalka hawada amba biyaha dhexdooda, iyadoo markaa la muujinayo jihada, sida jiheeyaha needleka uu leeyahay directionka oo cadaynayo. Marka waxaa loo adeegsadaa marka navigationka, gaar ahaan habeenkii oo kale, waqtiyada mugdiga, jihada la fahmi kari waayo, northiga iyo southka si ay noogu kala cadaadaan. Marka waxaa loo adeegsadaa marka navigation si loo muujiyo directionka iyo jihada ee in compass needle sida ku muuqata. Magnets are used in industries, stores, lifting iron scraps, etc. Magnetiska waxaa loo adeegsadaa warshadaha in lagu qaado burburka biraha. Lesson exercise. Answer the following questions. Su-aalaha soo socda ka jawaab. Explain the origin of the magnets. Sharax asalka magnetka. Differentiate between magnets and magnetism. Kala duw faraqa u dhexeeya magnetka iyo magnetismka. List properties of magnets. Tix propertieska ay leeyihiin magnetka. State three uses of magnets. Sheeg marka saddex isticmaal ee loo adeegsada magnetka. Why magnets attracts each metals? Attracts metals. Maxay magnetka ay usoo jiitaan biraha oo keliya? How are magnets used in hospitals? Waa maxay sababka magnetiska isbitaalada loo adeegsanayo? What are advantages of MRI scanner? MRI scannerka waa maxay faa'iidada u leeyahay? Find out other uses of magnets in daily life which are not mentioned in the lesson. Waxaa hesha marka isticmaalaadka kale magnetiska loo adeegsada nolol maalmeedka, kuwaasoo aan lagu soo sheegin cashirka. Thank you, mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.